Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, farsamo yaqaanada iyo madaxda kala gedisan ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, madaxda Wasaaradda Howlaha Guud ee heersakshanada iyo agaasimo waaxeedada leh, unugyada faraha badan ee institutionska dowladda ka socda ee kala gedisan, hadday tahay civilian iyo hadday tahay ciidanba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, kolley saaka halkan waxaynu isugu nimi shaqo weyn oo ka mida shaqooyinka qaranka iyo dowladda aynu u hayno haddaynu nahay shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqadaas kolley waxaan filayaa qof waliba ujeedkeeda iyo hawsheeda iyo arrinkeeda uu ka dharagsan yahay. Boodhadaha laynoo daabacay iyo stickers-ka iyo warqadaha ina hor yaalla ee faraha badan baana kolley ka mid ah tababarka howlwadeennada diiwaangelinta hantida qaranka. Sidaynu ka wada warqabno, dowlad kasta iyo institution kasta oo qaran wuxuu leeyahay hanti qaran oo dadweynaha iyo dalka ka dhaxaysa. Maanta waxaan halkan runtii ka caddaynaynaa in shaqooyinka faraha badan ee muddada la soo waday ee ay ku howlanaayeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu qayb ka mida madhaxeedii iyo wanaaggeedii halkan inaynu u fadhino. Saad ka wada warqabtaan, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay u xilsaaran yihiin mashruuc la yidhaahdo Fixed Asset Registration. Mashruucaasi wuxuu qeexaa ama uu ururiyaa ama uu sharaxaa ama uu diiwaan geliyaa hantida dowladdu iska leedahay. Hantida dowladdu leedahay, saynu ka wada warqabno, kolley siyaasado fara badan oo waxa weeye qeexaya baa jira. Wakhti ay ka bilaabanto iyo wakhti ay ku dhammaadaana waa jiraan. Cid kasta oo soo gaadho wakhtigaa lagu noqon karo hanti dowladeed, labada wasaaradood waxay in muddo ah ku howlanayaan inay diiwaan geliyaan. Saynu ka wada warqabno, waddankeennu wuxuu ka kooban yahay lix goboloo waaweyn iyo siddeed goboloo yaryar. 14-ka gobol ee waddanku ka kooban yahay, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud way wada mareen calaa magaalo, calaa degmo, calaa tuulo, calaa meel. Maristaa ka bacdi waxaa ka soo baxay afkaar kala duwan iyo fikro kala duwan. Hadda ka hor sharafaa ka gaadho Wasaaradda Howlaha Guud madaxdii annaga naga horreysa waxay ku guulaysteen inay sameeyaan diiwaangelinta hantida dowladda ee maguurtada ee dhismayaasha ah. Taas waxay sababtay hantidii dowladdu inaysan ahayn dhismo uun ee ay leedahay furnitures, miisas, kombyuutar, gaadiid, equipment kale, nooc kasta oo wakhtigaa siyaasaddu ay qeexayso gaadha waxay noqotay in la diiwaan geliyo. Halka iyadoo laga duulayo, Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay diyaarinta bajetka iyo miisaaniyadda dowladda, waxay diyaariyeen qarash lagaga howlgalo iyadaan cidina inaga caawinayn, inagu wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan aynu qarashkeena isku manage garaysanayno, in la diyaariyo qarashka diiwaangelinta hantida dowladda oo lagu daro miisaaniyadda Wasaaradda Howlaha Guud. Wasaaradda Howlaha Guud, saynu ka wada warqabno, xeerarka dalka u yaalla, xeer oo ah xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo awoodaha dowladda, mandateskeeda wuxuu ku daray ka warhaynta, diyaarinta, dayactirka, badqabka iyo diiwaangelinta hantida dowladdu leedahay ee dhismayaasha ah. Sidaa awgeed, annagoo iskaashanayna waxaanu samaynay labada wasaaradood haddaanu nahay laba tiim, oo tiimna uu yahay tiim ka socda shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda, tiimna uu yahay tiim ka socda Wasaaradda Howlaha Guud. Labadaa tiim waxaan u kala dirnay laba shaqo oo kala ah wax allaale iyo wixii office furniture iyo gaadiid aan dhismo ahayn inay diiwaan geliso Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, wax allaale iyo wixii dhismo ah ee maguurtaana inay diiwaan geliso Wasaaradda Howlaha Guud. Ilaah idankii 2 bilood baan qorshaha kala qaadannay, si fiican buu gebagaba noogu yahay. 31-ka Julaay buu noo soo xidhmayaa. Waxaanuna rabnaa bulshada iyo dowladda iyo shacabkaba inaan la soo wadaagno Wax allaaliya wuxuu nooga qabsoomay. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye, marka dowlad la yahay iyo qaran, kolley DG-ga iga dambayn doona, isna sii sharixi doona. Marka la yahay qaran iyo dowlad, qaranku haddaanu aqoon wixii hantidiisa ah iyo xisaabaadkiisa, xisaab xidh kastoo uu leeyahayna aan lagu caddayn, waa qayb dowladnimadeenna ka dhiman. Sidaa awgeed, maadaama xisaabaadkii iyo maaliyaddii iyo xisaab xidhyadii wasaaradda maaliyaddu ay mas-uul inooga tahay, waxay khasab noqotay inaynu one step forward samayno, aynu diiwaan gashanno hantideenna. Taa markaannu ku guulaysanay, hawshaasina ay gebagaba nagaga dhowaatay, waxaannu isweydiinnay: maalin kasta oo Ilaahay keeno dowladdu hanti bay iibsataa, haddii kombyuutar noqoto, hadday miis noqoto, hadday kursi noqoto, hadday kombyuutar noqoto, hadday gaadiid noqoto, hadday noqoto mashaariic dhismayaal oo soo kordhaya. Kadib waxa la institutionskii dowladda hadday sidaa maalin walba u soo kordhayaan, inana sanad walba sidii caadada ahayd, ilan wax walba waxbaa laga bartaa, ma samayn karno in aynu haddana campaign kale oo lixda gobola aynu soo marno. Qarash ahaan iyo time ahaan iyo dhaqaale ahaanba waynuugu burburaynaa. Kadib waxaan isla garannay institution kasta oo dowladda ah in la aasaaso unug u qaabilsan diiwaangelinta hantida dowladda, oo xafiiska managementka iyo administrationka iyo xisaabaadka iyo procurementka qof ka mid ah, waayo cidda soo iibinaysaa waa iyaga. Kadib marka la soo gudbiyo ee maanta uu soo iibsado xafiiska wasaaradda, tusaale ahaan beeraha oo aad ka shaqayso, marka uu soo iibsado kombyuutar ama gaadiid ama dhisma u soo kordho, inuu automatic ugu daro diiwaangelintii hantida qaranka. As system ahaanna kolle waa laydin sharaxi doonaa oo farsamo yaqaanada IT-ga baa idin sharaxi doonaa, ilaa purchase orderkii marka systemka PFM-ka la marayo baanu insha Allah ku guulaysanay ama gebagaba noo ah saan ka warqaba in lagu xidho oo aysan documentkaas ilaa uu soo dhammaado ama lagu soo xidho wixii lagu soo iibsaday, invoicekiisii, qaansheegtiisii. Aduu waxda IT-ga sharaxi doonta inaan laga gudbi karin. Intaas waa tafaasiisha guud baan kaga baxayaa ee waxaa weeye maanta aynu isugu nimi halkan. Maanta waxaynu isugu yeedhnay, haddaanu nahay labada wasaaradood ee shaqada haya ama hawsha aan u qabanaynaa, 66 institution oo ka mida institutionska dowladda. 66-ka institution waxaan u kala saarnay laba qaybood. 33 institution baa maanta jooga, berrina 33 institution kale baynu u sii wadaynaa ama u bilaabaynaa. Kadib tababarka iyo presentationka idin siin doonaan farsamo yaqaanada ama technicalityga labada wasaaradood, oo head sectionkii kolley wasaaradda howlaha guudna uu joogo iyo Axmed oo isna wasaaradda maaliyadda ka socda, ay dee u yihiin burtuur inay idin tababaraan, idinku tababaraan qaabkii aad u diiwaangelin lahaydeen hantida dowladda. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama aynu dhammaanteen nahay adeegayaal bulsho, inaad u jajabnaataan inaynu samayno waxa la yidhaahdo aynaan dhayalsan hantidaa dowladda aynu diiwaan gelinayno, inaynu ka gudubno maalin walba step baa la marayay dowladnimada. Inaynu development samaynaa waa muhiim, aynu marba step hore u qaadno, inaynu ka gudubno inaynu marba campaign lix gobol orod halkan mar inaynu isku xijinno, inaynu ka gudubno. Oo maanta wixii ka dambeeya, markaynu hantida qaranka diiwaan gelina, dhammaystirno ee soo dhejinno, wixii soo kordhay ee maanta ka dambeeya, waxaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa inaa idina iska xilsaartaan. Commitmentka iyo iska xilsaarka iyo ka go'naanshuhu shaqada wuxuu ka yahay in weyn. Waan ku dheeraaday hadalkayga, waxaan ku soo ururinayaa kolley agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyaddu inuu inooga dambayn doonaa in maanta ay sidaa inoogu furan tahay, shaqadeennana aynu sidaa ku sii wadan doonno. Idinkuna aan rajaynayo inaad waxa weeye dad ka soo bixi doona aad tihiin oo kuwo ka badan aad qabataan. Wixii technical ah, wixii farsamo ah, wixii ah in aad runtii uga baahataan su'aalo intan ka badan, waxaa inoo jooga farsamo yaqaanadii labada wasaaradood. Annaguna odayaal baan idinku nahay, aniga iyo DG-ga wasaaradda horumarinta maaliyaddu, saaxiibka Maxamed Cabdi Gurxan. Marka runtii waxaan idinka codsanaynaa hawsha inaynu sidaa iyo si ka ballaadhan isaga sii xil saarno. Noloshuna runtii marba tadawur baa lagu jiraayo. Maanta haddii aynu marayno dee inaynu hantideenni diiwaan gelino, dowlado badan baa laga yaabaayo runtii aan dee maanta dowladnimo haysta inaysan arrinkaa ku guulaysan.
Nin waliba dowladnimada inbuu ku darsanayaa. Hadalkaygaas waa dardaaran. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, Ilaahay sida wanaagsan hayna waafajiyo, shirkeennana si khayr qabta inoogu soo gebagabeeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.